Darajada Ilaahaye ninkii doonayaa helowe, ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qarowiye, dugsimada qabyaaladii waxay dumiso mooyaan. Haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala qanqadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadaylangahe.
Ninkaasuu ama dulmiga ku socdo ama xaqa ku socdee waa inuu u yeedhay markaa u gargaaraan.
Ee dadnimada iyo bani aadminimada iyo diintaba ka fogaa kuwii ugu waaweynaa uu daweeyey bay ka mid ahay.
Waxaa ka mid a waxyaalaha fasaadka keena isla aayaadkaas ay tilmaameen dannu suu min alaakhariin, dadka kale oo qofka xumaan un ka malaysto oo aad ka malaysata un ninkaa hebel amba qofkaa hebel amba ummaddaasi amba reerkaa amba maarata yacni kooxdaa amba xisbigaa wuxuu doono dhaho, cidda kaa soo hor jeeda inay xumaanun ku maleegayso.
Saa daraaddeed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu ummadda uu ku aasaasay inay tahay dadka waxa deeqayaa ee qaadayaa inay tahay diinta islaamka inay tahay.
Ta labaadoo ina haysataa waxa weeye dadka laftoodu wax qabanaya shaqo joogto ah oo daa'ima ma qabtaan. Markay bala dhacdo ayay soo ordayaan, markii laba reer isdilaan ayaynu kala ordaynaa, ama ay isku sigtaan oo khatari taagan tahay, ama laba xisbi ishayaan baynu kala ordaynaa. Marka kalena danteennaan raacanaynaa, waxaynu u shaqaynaynaa habka debdemiska oo kale.
Sudaantima caddaa runtii tilmaamay, Allah u naxariistee, qabyaaladiiyo jeer oo dhanco qaadka lagu waashay, qasdi jeeray wada yeelatay qowlka ku heshiiso, qabyo weeye Soomaaliyay qiiradaadani buudhi. Ilaa yowmanaa haadaa himilo kasta iyo qiiro kasta iyo abaabul kasta oo la galo, qabyo weeye Soomaaliyay qiiradaadani tii uu yidhi ayuunbaa meesha tale, waa qabyo uun. Meel dhaweyd baanu arkaya nin siyaasi hole dalka iyo ummadda in la badbaadiyaa baynu u baahannay. Waa kii shalay lahaa yacnii tanaynu ku badbaadinayna, ayaa haddana muddo yar kadib dalkii ummaddii in la badbaadiyaa baa loo baahan yahay.
Dhuldaaqsimeedka iyo biyaha meeshay ka cabaysay isku leen jirtay ee qabiilku wuu ku yaraa markii hore, sidaas ooma badnayn, laakiin waxaa siyaadiyey oo ogaaday in Soomaaliya laga rayn karo lagana dhigi karo maarta waxaa weeyaan dad la isticmaalsan karo oon fikirin hoos u fikira, oo siduu sheekhu uu gabay ku sheegahaya Xaaji Aadan ku sheegahaya dib wada gucleeya. Markuu isticmaalku u yimid oo Talyaaniga Ingiriisna u yimaadeen oy kala qabsadeen, ay u sameeyeen qabiil kasta xuduud aan laga soo gudbi karin qabiilka kale. Taasaa qabyaalada kow ka noqoto horta.
Qabyaaladii Soomaali baan khalaqatoobayn, waa cudur qadiimo ku dhacay quufle ka horooye, waana sanam qarsoonoo mar hore qoorta loo sudhaye. Waxa aadamigu hawl qabsaday ama qorshaynaayo, waxa qabarsanaaciyo la dariiq qalab la sii daayey, qayrkood waxay kaga hadheen waa qab iyo faan.
Ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qarowiye, dugsimada qabyaaladii waxay dumiso mooyaan.
Xidhiidhku ma aha waan xidhiidhiyey, ma aha qurun iyo qabyaalad baan ku raacay. Maalkaygii ree hebelnimo iyo ree hebel inaanu ku baabinaan u bixiyey. Annagu waanu sarraynaayo ummadaha waanu ka sarraynaayo, ummadda ree hebel baanu ree hebel waanu ka sarraynaa. Wax sharciga islaamka meel alle meel ay kaga jirtaa ma jirto.
Ninkala qanqadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadaylangahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dogobkii naareede, dul iyo hoosba waanugu dhigaya waa dixdhagaxeede, anunbaa damqanaya dhaguhu umadalowdane, dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxeeyo imaane, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray waxii hore usoo daashaday bay degayeenaysaa.
وجزا الله شيخنا خير الجزاء وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. إلهي ميزانك حسناتك هو قدره إننا هنقو أنفعه. موضوع runtii wuxuu ahaa muqadime iyo nooc hordhaca. Hadda waxa aynu ku soo dhowaanaynaa mowduuca sulbigiisii ama obocdiisii oo uu inoo markaasi galo ama inoo qaada dhigo fadiilatu shaykhinaa Sheekh Moxamed Aadam Moxamed, oo runtii mowduucan horena uga hadlay, Imakana aynu ka rajaynayno insha Allahu mawduucaas iyo dad badan inay ku dawoobi doonaan dhibaatada imaka aadka u jirta. Falyatafadal ishaykhu ma'juuran mashkuura.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخنا الشيخ أبي الله كاب عليو runtii isaga ayaa albaabkii aynu ka gelaynay runtii inoo furay. Mowduucan runtii in badan baa laga warramay. Keenna ugu yar baa markuu halkaas soo istaago ka hadlaya. Carruur yaryar baad arkaysaa oo madaarista iyo iskuullada dhigta imika oo gabayo iyo heeso runtii qiiro leh ka tiriya oo aada ooyeysa markaad dhegaysato. Waa mowduuc aynu runtii ka dherigsannahay, laakiin haddana waa bale inagu dhex jirta oo aan inaga baxayn. Ilaahay baynu ka baryaynaa se inuu inaga saaro. Laba arrimood runtii mowduucuisa soo gelayaa uun, sheekhba meelunbuu ka istaagaya ama qof waloo ka hadlaaba meelunbuu ka istaagaya. Waxaan jecelahay runtii laba kelmadood inaan ka horraysiiyo inta aanan ka warramin dhibta iyo raadka ka dhasha qabyaaladda iyo sida loo daweynayo wixii Alla iga garansiiyey. Intaanan ka warramin, innagoo shareecada ku eegayna, inaan laba qodob ka horraysiiyo. Dhaqankan qabyaaladda iyo in la isku qadariyo oo la isku ixtiraamo iyada oo qaar kor isugu qaadaan, ku dagaalamaan, dad kaba sharaf badan mararka qaarkood ku takooraan, waa dhaqan ay lahaan jirtay ummaddii uu ka soo dhex baxay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Quraysh. Waa dhaqan ay lahayd, waana Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam arrimihii ugu waaweynaa ee jaahiliyadda ahaa ee dadnimada iyo bani aadminimada iyo diintaba ka fogaa kuwii ugu waaweynaa uu daweeyey bay ka mid ahay. Waxa ay odhan jireen: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Maahmaabay lahaayeen: walaalkaa gar iyo gardarraba u gargaar, gar iyo gardarraba u gargaar. Aduu garab galun, soo walaalkaa maaha, soo adig kaama soo jeedo, soo qabiilkiinna ma aha. Gar iyo gardarraba isaga garab taagnow oo xulafadiisa iyo ciidankiisa ku jira. Dadka noocaasay haayeen. Innaguna heer waxay gaadheen ay yidhahaan fiqitolkii kama janno tago. Ma jirto, diintaa doonta yeelo, reerkiinna uun baad la mac noqonaysaa uun, qiilka iyo qowlkaba u eego xaggooda ku jeedi. Mararka qaarkood ayaa shaydaanku marka uu ka faa'iidaysanayo ummadda ayaa markii reeruhu ay sariqa qabsadeen deegaanadeennan ayaa markay doonayaan inay culimmada kiciyaan, kuwa beleda iyo qabyaaladda iyo qurunka wada, ayaa ay u imanayaan dadka nadiifta ah ee hagaagsan ee culimmada iyo akhyaarta ah. Deedna waxay odhanayaan: war kuwii kula midka ahaa ama culimmada kula midka ahayd iyo akhyaartii kula midka ahayd, maalintiina idinkay idinla joogaan culimoy, habeenkiina reerkooday la joogaanay la babiyaane. War adigu habeen iyo maalinba ma Ilaahay ka cabsadoo qabyaaladu baad ka digaysaa un. War habeenkiina xaggan ka wad, war gelinka dee gelinka hore la joog. Wallahi saasi wallahi way yidhaha. Ma aha kelmaddaasi kelmad aan sawirayo, waa wax dhacay, waa isku dhaqan. Waxaa ka mid ahaa dhaqankoodii: wamaa ana ilaa min ghaziyata in ghawat ghawayt wain tarshud ghaziyatu arshudi. Marmarna way godaan qaynka. Anigu waa Durayd ibnu Sima, anugu reer Ghazi baan haya, ninkaa reer hebele reer qudhac baan hay. Haddii qabiiladaydu ay lunto waan lumi, Haddii ay toostana waan toosi, anuu qabiilkayga unbaan la macahay oon la jiraa. Sawirkaa Nebi Maxamed maalmuhu soo bixi doono ummaddiisu ku sawirnayd iyo balkeenna isu eega. Dad dhan baa diinta u soo geli waayey oo diintii Ilaahay uga fogaaday. Waxay uga fogaadeen oy Nebi Maxamed u raaci waayeen, laba reeroo siman baanu nahay, laba reer oo siman ayaanu nahay. Haddii aanu sinnaynna dee waaba Abujahal baaba yidhi dee siiratu Ibnu Hishaam sida Zuhri sheegayo, intay qur-aan ka dhegaysteen isaga iyo Akhnas iyo Abu Sufyaan iyo rag la midi ayay habeen ayaa waxay ku yidhahdeen: yaa Abalxakam, Abalxakamow, waa Abujahal, maa ra'yuka fii ma samicta min Muxamed? Bal ka warran Nebi Muxamed waxaad ka maqashay, qur-aankan aad ka maqlayso, maxaad ka odhan lahayd? Wuxuu niyow dhegaystaa, annaga qabiilkayaga iyo reerkayaga iyo qabiilkan uu ka soo jeeda Muxamed ee reer Cabdimanaaf, sharafta iyo reernimada waa isku haysannaa. Waxbay bixiyaan oo annaguna waanu bixinnaa, waxbay quudiyaan waanu quudinnaa, cid bay wax saaraan waanu saarnaa annaguna. Waxaanu noqonnay buuhi ka farasay rihaanin, laba faras oo aan kala dheeraynayn ayaanu noqonnay. Iyadoo halkaa marayso ayuunbaa waxay yidhaahdeen: minaa nebiyun, nebi baa naga soo baxay, nebigaasoo yaatiihi alwaxyu min asamaa, waxyiguna xagga samada uga yimaado, xagga samadaaba laga soo istaadhayba, adduunkaba waa la isla dhaafayba. Halkaasay marayaan buuri, waananu sinnay, farasay rihaan baan, laba faras oo aan kala dheerayn baanu hayn, waanu sinnay. Famataa nudriku haada? Goormaanu arrinkaa gaadhaynaa ee annaguna aanu nebi waxyi samada uga soo dego aanu helaynaa annaguna? Wallaahi laa nu'minu bihi abada, wallahi inaanaan rumaynin, walaa nusadiquhu, inaanaan rumaynin. Halkaasuu ku diin beelay oo Alla uu ku seegay. Laakiinse sharaf buu heli lahaa maanta hadduu Nebi Maxamed raaci lahaa, naar buu ka badbaadi lahaa. Taasaa jirtay. Ummadaha markaad qur-aanka u fiirsatana way jireen ummadihii inaga horreeyey qaar noocaa ku dhegsanaa oo reeraha wax ku tixgelin jiray way jireen. Qoladii Shucayb markuu diinta iyo dacwadda iyo wax walba u sheegay ayaa waxay haddaad waxaan joojin weydaniyo waanu ku garaaci doonaa, laakiin waanu ku garaaci lahayne, laakiin qabiiladaada ayaanu kugu dhowraynaa. Qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kaiira mima taquul wainaa lanaraaka fiina daciifa walowlaa rahduka larajamnaaka wamaa anta calayna bicasiis bay yidhaaheen. War waxaad sheegayso eed nagu akhriyayso waxba ka fahmayno. Haddaan naf ciddaad ka soo jeediya reerkaagu aanay sharaf lahaynna waa ku garaaci lahayn, adiguna agtayda qiime kama lihid. Way jiraan oo ummaddii Nebi Maxamed ka soo baxay qaar ka horreeyo waxaa ku dhawaaqi jirayna way jiraan. Taasi waa qodob. Waa markaynu dawada doonayno Nebi Maxamed muxuu ku daweeyey noocaa ayuu noocaasuu la kulmaye siduu u daweeyey ayaan uga jeeday inay hordhac usii noqoto. Qodobka labaad, marka ehelka laga hadlayo, markaynu ehelka ka warramayno ee aynu arrinkaa ehelka ka hadlayno, waxa muhiima walaalayaal inaynu arrin dareensanaano. Diinta islaamku ehelnimada way tixgelisaa. Yaan loo fahmin ehelnimada inaan la tixgelin. Ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo inta Ilaahay ku baday inaad ilaaliso oo aad xidhiidhiso waa daacadda Ilaahay iyo yeelidda Ilaahay iyo camal wanaagsan oo la samaynayo weeye. Qodobkaa in la dareensanaada waa qodob muhiima. Bal haddii ehelka la jaro oo la gooyo, cadho Ilaahay iyo ciqaab baa ka dhasha iyo naar. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi alardi wa tuqaticuu arxaamakum baa Ilahay yidhi. Ma laga yaabaa haddaad Ilaahay diintiisa kitaabka iyo sunnada haddaad xaqii qaadan weydaan, waa kii lagu badbaadaya kitaabka iyo sunnadu, Xaqii haddaad raaci weydaan iyo xaqu wuxuu idiin sharxayey, hee dee in fasaad weyni ka dhaco ma laga yaaba? Haa, waa dhacaya. Waxaad mudantihiin haddaad ka jeedsataan kitaabka iyo sunnada, aad ku dhaqmi weydaan, inaad Ilaahay jeedsigiisaasi keeno inaad an tufsiduu fi lardi, dhulka inaad fasahaadisaan. Fasaadka dhulka la fasahaadinaya maxaa ka mid ah oo lagu fasahaadinaya? Waxaa ka koowa gaalnimo, shirki baa ka mid ah, macaasida kala duwan oo dhan baa ka mid ah. Inta fasaadkii la duuduubay oo sidaa la yidhi ayaa si gaara loo xusay macsiyo ka mida macaasida waaweyn ee dhulka lagu fasahaadinayo haddii la dabaqi waayo oo kitaabka iyo sunnada lagu dhaqmi waayo. Watuqaicuu arxaamakum baa Ilahay yidhi, inaad qaraabada goysaan. Qaraabo goys haddaad noqotaan ood ehelka xidhiidhin weydaan, ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum waacma absaarahum, nacdal Ilaahay baa idinku dhacaysa. Waa indha tiray oo waa dhaga tiray, xaqii ma maqlayaan oo ma arkayaan, nacdal baa ka laasinta. Taa inaynu dareensanaano ayaa muhiima. Silatu raxm, wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurbaa. Ilaahay cibaadadiisu waa samafal weyn. Ilaahay caabuda, waxba ha u shariig yeelina. Labada waalidu samafala, labada waalid waa kuwa ugu horreeya qaraabadaada dee. Wabidilqurbaa, ehelka xidhiidhiya, u samafal. Bale diintu waxay inoo sheegtay laa yadkhulu aljannata qaadicun, jannada ma galo qaadic, mid gooyey ehelkiisa iyo qaraabadiisa jannada ma galo, ma urinayo. Nusuus badan dee taasaa muxaadaro dheer qaadan lahayd, laakiin waxaan uga jeedaa marka laga hadlayo arrinkan qabiilka ee qabyaaladana runtii laga hadlayo, qabiilku waa inaad ina hebel noqoto, qof waliba reerunbuu ka soo jeedaa, waa in lagu garto, axkaam badan oo shariiciina ay halkaa ka laasimto, ehelnimada ay ku laasimto, waa in la isku garto. Waa runtii waa arrin diintu u baahan tahay. Haddaba xidhiidhinta la xidhiidhinayaa maxay tahay? Qodobkaa in la dareensanaadaa muhiima. Waxaa la isku xidhiidhinayaa wixii Alla faray, waxaa la isku xidhiidhinayaa wixii Alla faray inaynu isku xidhiidhinno, wuxuu Alla inaga reebayna inaynu ka wada dheeraanno. Ka xanuunsanayaa la ilaalinaya, ka baahan baa wax la siinaya, agoonkaa la saacidaya, carmalidaa la ilaalinaya, waalidka weynaaday iyo cidda aan waxba haysan baa wax la siinaya. Shayga ugu qiimaha badan oo ah wanaagga iyo khayrka ayaa la isugu baaqaya. Caqiidada wanaagsan baa la isugu baaqayaa, salaadaa la isu sheegayaa, soomkaa la isku dhiirinaya, la isku xidhiidhinayaa, waxaa la isku xidhiidhinayaa waxa weeye zakadii baa la isku xidhiidhinayaa oo la isfarayaa oo la isa siinayaa, iyo acmaasha kale. Shayga ugu muhiimsanaynu isku xidhiidhinaynaa waa wixii Alla uu inaga doonayey inaynu iswaraabinno, wixii inaga reebanaya inaynu adag ka dheeraada. Xidhiidhku ma aha waan xidhiidhiyey, ma aha qurun iyo qabyaalad baan ku raacay, maalkaygii ree hebelnimo iyo ree hebel inaanu ku baabinaan u bixiyey, annagu waanu sarraynaayo ummadaha waanu ka sarraynaayo, ummadda ree hebel baanu ree hebel waanu ka sarraynaa. Wax sharciga islaamka meel alla meel ay kaga jirtaa ma jirto. Intaasi waa waxaan odhan karaa waa faham guud. Labada qodob ee kale haddaba markaan u soo noqdo anigoo soo ururinaya, haddaba haddii ay dhacdo in ummadi qabyaaladi ku faafto maxaa ka dhasha? Dee idinkaa wada garanayaba maxaa ka dhasha. Dee haddaan imika kaa inoogu yar istaajiyo idhahdo adeer maxaa qabyaaladda ka dhasha, isagaa sharxayaba. Markaa waxay noqonaysaa qodobkan markaan akhriyayo waxa taqaano ma kuu sheega adiga, laakiin wanaaggu wuxuu ku jiraa marka la dabaqo. Waxaa ka mid ah ummaddii marka ay qabiil qabiil iyo reer isu kala u kala baxaan, ummaddaasi xiqdiga Iyo naxliga iyo xasadka iyo isnacaybka iyo isxaasididda iyo isu dabajeedinta iyo isu cadhoodka, wax allo wax xanuunnadaasoo dhan baa ummaddaa ku dhaca. Ana waxa maanta ummadda haysta waxay toos uga hor imanaysaa xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam: laa taxaasaduu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu. Xadiidkii dheeraa ee xadiisu arbiciinka aad ku wada aragteen ee saxiixa ahaa ee ha war haysxaasidina, haysu cadhoonina, dabada haysu jeedinina iyo kuwii la midkaa, waxaas oo dhan baa dhalanaya. Ummaddu mar hadday reero u kala fadhiisato, waxaa ka dhalanaya oo ugu weyn, arrimaha ugu waaweyn ka mid ah, iiqaacu tafakuk waaldacfi waalwahni fii jasadi alumma alislaamiya. Ummaddaa inay ummad itaal daran noqoto, ummad daciifa inay noqoto, ummad awooddoodii midaysnaan lahayd ay kala tagtagtay ay noqoto, dabadeedna noqdo ummad itaal daran oo aan qiimo lahayn. Waxay ka hor imanayaan naska qur-aanka ee walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. War muranka iska dhaafa. Haddaad murantaan oo aad iska wada hor timaadaan oo aad iskhilaaftaan ood muran iyo doodun waddaan, waxaan imanka ina haystee warkeenna ugu qiimaha badan soo ma taqaanaan? Iminka warkeenna innaga inoogu qiimaha badan maalintaa ma taqaanaan? Ree hebel baa sidaa yidhi, hebel baa sidaa yidhi, hebel baa u jawaabay, ree hebel baa u jawaabay, waa waxa inoogu qiimaha badan. Ogaada, maynis baynu ku jirnaaye. Naska qur-aankaa sheegay inta aynu waxaa ka hadlayno maynis hoos baynu soconnaa. Inta aynu arrinkaa ka maqanin raja ayaynu leenahay. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Qabiil qura, qabiil ayay mawduucina ay ummad dal, ummad muslima sii ballaadhi. Ummad mar haddii ay muran iyo niicniicdaas un gasho, waa ummad hoosu sii socota. Waxaa ka mid ah haddii oo ka dhasha marka qabyaalad iyo qurunkeedaasun la wado in arrimihii iyo danihii guud laga dhaqaaqo, dana yaro hoose, nin waliba intiisa caqaartiisii hoose uun ku mashquulo. Halkaynu kaga fakari lahayn waxbarashadeenna sidaynu u kor yeelnaa, caafimaadkeenna sidaynu u kor yeelnaa, diinteenna sidaynu u kor yeelnaa, dhallinyarteenna sidaynu kor u yeelnaa, maxay noqonaysaa? Haddaynu nahay ree hebel, haddaynu nahay reer hebel, haddaynu hoos baynu sii soconayna. Ma jirto dantii guud, ma jirayso. Dantii guud way dhimanaysaa mar haddii aynu koox koox iyo reer reer noqonno. Dhibaatooyinkay leedahay waxaa ka mida iyo aafooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah ee runtii aan inta badanna lagu baraarugin, waxaa ka mid a oon anigu u haysto kuwa ugu waaweyn inay tahay meel ay ku istaagto ma leh. Aafooyinkay leedahay iyo dhibtay leedahay waxaa ka mid ay la timaado meel ay ku istaagto ma leh. Ma beentayba? Bal idinku bahasho haddii imanka aynu odhan lahayn bahashaasi meeshaasay ku istaagaysaa, xadkaa hadday gaadho qabyaaladdaas ma jirto, way dhammaatay, arrinkaas wuu dhammaaday. Cala alaqal waxaa la odhan lahaa waa ummad wax kala garanaysa. Way soo soconaysaa, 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 labadii bahood ee aabba wada dhalay bay soo gaadhaysaa. Gig iyagoo islaynaya oo xabad isu qaadanayaad arkaysaa, oo waxoogaa yaroo aabbahood uga dhinto iyagoo aanay shaqaysanba isku haysta, oo carruurtii naxli la isu gelinayo, oo aan la isbooqanayn, oo aan la is siyaaranayn. Waxaa ka mid a ummad muslimiin marka ay qabyaaladdaa iyo qurunkaasun waddo, waxaa ka dhalanaya ummaddaa cadowgeedu inuu u tashado, ummaddaa cadowgeedu inuu u fakero siduu dhulkooda u qabsan lahaa, siduu hantidooda u boobi lahaa, siduu uga takhallusi lahaa, siduu xanuunkaa haya u sii siyaadin lahaa, ee marba qolo madaxa ugu dhufan lahaa kuwa kale. Leanna isagu faa'iiduu helay, faa'iiduu helay isagu. Waa ummadda muslimka ah xanuunada ugu waaweynee lagu garaaci karay ka mid tahay. Haye, ree hebel, hubka adigu hoo, dee garaac adna hoo. Cadowgeedaa ka faa'iidaysanaya, weliba gaaladaa ka faa'iidaysanaysa ummaddu markay muslim tahay. Sideedaba ummadi haddii ay midnimadeeda ilaaliso, khilaafka iska ilaaliso, qurunka iyo qabyaaladda iska ilaaliso, Adduunka aakhiro horta hay dambaysee, adduunka ama gaalo ha noqoto ama muslim ha noqoto, way horu martaa. Ummadi haddii ay tafaraaruqdo oo ay iskala qaadqaaddo oo ay hoos una sii socotona, ummaddaasi dhulka ayay gashaa, muslimba ha sheegato, ummad muslima ha noqotee. Jabaan caalamka maxay maanta ku hoggaamisaa? Dagaalweynihii markuu dhammaaday way tashatay. Haddaan imanka ribood aan ka hayo oo ilaa 7 qodoba idiin akhriyo, idinkaaba yaabi doona Jabaan waxay ku tashatay. Ilmaheeda waxaa loo ilaalinayaa kursigu ku fadhiisanayo, xataa waxay ilaalinayaan ilmuhu si aanay qoorta u yara dhicin ayay halkan wax u gelinayaan. Saasay ku leeyihin ilmuhu yaanay qoorta u dhicin, halkan ilmahoodiisaa uga fekerayaan. Haddaan mawduuca igu dheeraanaye, ummad ma diin bay haysataa, laakiin way fakertoo dee caqli bay ka shaqaysiisay. Markay ku khasaartay dagaalkii ayay tiri innagu xaggan kale aan u baydhno, gaadhigaynu imaka egna, saacaddani ma Jabaan ba, gaadhigani ma Jabaan ba baynu idhahdaa. Ummaddu gaalaba ha noqoto, laakiin haddii ay isku tashato iyadu oo iyadu qiimo yeelato, kor bay u kacdaa. Waxyaabaha cad ee aynu dareemayna waxaa ka mid ah marka casabiyadda iyo qabyaaladdaasi badato, dilkaa bata, dhiigga daadanayaa bata, tha'riga aargoosiga iyo aanadaa bata. Qof aan dembi gelin ayaa la iska dilayaa, ree hebel loo dilayaa. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Fawdada iyo deganaansho la'aanta ayaa badata. Raggu way yaraadaan, inta badan raggaa dagan, raggu way yaraadaan. Dumarka laga dhintay ee araamisha ah baa bata, agoonta ayaa badata, faqriga ayaa bata. Ummadii markay sidaa isu qabsato waxaa ka dhaca in Ilaahay ciqaabka ugu soo dedejiyo adduunyada. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Weliba in yaroo ka mida macaasiday samaynayaan baa lagu qabtay oo loo soo dedejiyey. Ummadii markay noocaa noqoto ee qabyaaladda uu ku soo tooso, ee uu qabyaaladda markuu wax cunayo ku cuno, ee uu markuu sheekaynayo qabyaaladda iyo qudhankaas inuu ku jiro, ee uu ku gam'o, ee uu ku soo tooso, ee sanawaad badani ugu dhacaan, ee uu ku godgalo, marka dambe isaga oo balaayada iyo baaskaa wadaa wuxuu noqonayaa aakhira mid khasaaray. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama. Ka khasaaray waa kaa ee naftiisa khasaari. Dhacaa badanaya, dilkaa badanaya, walaalkaa oo aad wax ka sheegto ood har yahay ood u aragtaba inay caadiba tahay. Beri baan ku idhi annagoo xaramka joogna oo intaanu markaa cumradii dhammaysanay xajkii sugayna, ayaa waxaan arkay nin odayoo waxoogaa mid yara cacaayo xamanaya baan arkay. Masaan ku idhi halkii waad ka timide, iminkana makaynu joognaaye, waxaad samaysaa maad inaga yara xidhid cajaladda ah, waxba qofka aad caaysa maad inaga daysid. Suu saa eege, suu waryaa inaa aadan saane hee, masuu wallahi caydan caayayo in Ilaahay iigu dambi dhaafayaa baan u haystaa anugu, inuu Ilaahay iigu dambi dhaafayaa baan u haystaaba. Subxaan Allah, halkaasii inaga gaadhay baashu. Intaasi waxaan odhan karaa iyadana waa qodobo ka mid a maxay waxyaabaha ka dhasha. Sidee loo daweynayaa? Ood wada garanaysaa sida loo daweynayo, dhammaanteen waynu wada garanaynaa sida loo daweynayo. Dee sidii Nebi Maxamed u daweeyey unbaa loo daweynaya, laakiin waa in la dabaqaa. Nebi Maxamed wuu dabaqay iyo saxaabadiisii, ummaddii islaamka ahaydna way dabaqday. Kow, Nebi Maxamed qawaacid buu sameeyey, waa qodobka koowaade. Tiirar buu dhisay, qodob buu xadiday, nidaam iyo dastuur iyo mabda' buu sameeyey uu ummadda u sheegayo Suu bahashan uga fogeeyo. Koow, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaamu tashriiqa maalintiisii dhexe ayuu ummadda la hadlay. Alaa ina rabbakum, yaa ayuha annaas, alaa ina rabbakum waaxid. Waa xadiis Imaamu Axmed wariye, sanadkiisuna saxiix yahay. Ummad dadow, Rabbigiin waa mid, aabbihiinna waa mid oo Aadan baad ka soo jeedaan. Alaa laa fadla licarabiyin calaa acjamiy, walaa licajamiyin calaa carabiyin, walaa liaxmara calaa aswad, walaa aswada calaa axmar ilaa bitaqwa. Abalagtu. Waryaadhaheen buu yidhi dadow, ummaddoo dhan buu markaa fariinta u gudbinaya. War Rabbigiin waa mid, aabbihiin waa mid. War ogaada, kama fadli badna mid carabi mid aan carab ahayn oo cajamiya kama fadli badna, mid aan carab ahayna kama fadli badna mid caraba, mid casi mid madow kama fadli badna, mid madowna mid cas kama fadli badna. Waxay ku kala sarrayn karaanun ilaa bitaqwa, Alla ka cabsiga. Kaa safka hore soo galay ee safka labaad soo galay ee safka saddexaad soo galay ee masaajidka ku jiraa ka fadli badan ka ree hebelka ku asaasaqay ee ashahaadda ku seegay, lanna kan taqwadii baa ka muuqata. Kaa soomaya, kaa qur-aanka akhrisanaya, kaasaa ka fadli badan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qodobka markaa haddaynu doonayno inaynu ka takhallusno, horta waa inuu xadiidkani inaga dhacdhaca. War ma kala sarrayno, war waynu simannay, shay baynu ku kala sarrayn karnaaye Ilaahay intaynu u kala dhownay. Mabda'aasi waa inuu hirgala. Hadduu hirgeli waayo, dhammaanteen waynu iska riyoonaynaa weeyi. Nebi Maxamedna taasuu ku rabeeyey. Waxaa ka mid ah walaalkeenna xagga asbaabtu waa la leeyahay buu yidhi, walaaltinimadii islaamka ee ummadda lagu beeri lahaa waa in la helaa, waa dawadii. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, inama almu'minuuna ikhwa. Culamaau luqa inama adaatu lxasri bay yidhahaan. Inama almu'minuuna, mu'minuun oo qudh ah ayuunba ah walaalo. Kaanamaa kuwii kale aanay walaalahayn, kuwa Ilaahay diintiisa ku walaaloobay waa walaalo, laakiin arrinkaa la adkaynaya. Ummadda in la isugu xidho, war diin baa idinka dhaxaysa, islaamnimaa idinka dhaxaysa. Markaynu hadda inagu teenna ka hadlayno, in ummadda walaaltinimada islaamka iyo qiimaheeda iyo sharafteeda lagu dabaqo ayaa ka mida qodob ka mida qodobada lagaga takhallusaya maxay? Qabiilka. Waata keentay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu isu keeno ashkhaas kala duwan oo degaanno iyo dalal kala duwan ka soo jeeda, laakiin qiimo ku yeeshay agtiisa. Waa ta kaliftay qaar kuwii isagoo ugu dhowaana inay ka fogaadaan, sida Abulahab oo adeerkii ahaa, Salmaan Al-Faarisi, wa Bilaal Alxabashi, wa Suhayb Alruumi, wa Abu Bakrin Alcarabi. Abubakar oo Carabta ka soo jeeda iyo Suhayb oo Ruum ka soo jeeda iyo Yurub iyo Bilaal oo Afrika iyo Xabashi ka soo jeeda iyo Salmaan oo Beershiyaanka ka soo jeeda ayuu isu keenay muddo yar gudahood. Wuxuu idhi inama almu'minuuna ikhwa, ku dhaqma un buu yidhi. Way dabaqeen. Innagu haddaynu halkan iminka salaadda cishaayina ku tukanayno, markaynu baxayn ree hebel haddaynu nahay aynu wadayno, dee ma hirgelayso. Waxaa ka mida qodobada lagu fulin kara arrinkaa isagaa, ummaddu marka ay wax ku barbaarto ee ay la falgasho waxa dhaca ummadda, waxa ku dhaca way la qabsataa. Way dhici kartaa in maalin ay in yaroo cunsuriyad ama qabyaalad ama reer ama jamaaco ama xisbi inay ku yaro qaaddo, waa laga yaaba, way dhici kartaa, sidii ay saxaabadaba iyagoo loo daweeyey haddana ay uga dhacday. Marka ay taasi dhacdo, markaaba waa in halkaa lagu baktiyaa ee aan la sugin. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam saxaabadiisii ayaa laba saxaabi, ansaar, mid ansaari ah iyo mid muhaajira ayaa waxoogaa isqabsaday. Ninka muhaajirka ee qoladii Maka ka qacday ahayd ayaa waxa uu ku dhuftay xagga dambe, ayuu dharbaaxa kaga dhuftay ama laad kasaca, labadaba waa loo isticmaala oo xadiidka ku soo aroortay. Deedna waxa uu markuu ku dhuftay buu yidhi yaa lal ansaar. Ninkii ansaariga ahaa ee reer Madiinuu ku dhuftay Oo ka reer muhaajirkee reer Makee soo qaxay baa ku dhuftay. Kiiba xanaaqay reer Madiina, markaasuu yaa lal Ansaar, ansaarey, qoladii Madiina ayuu iisoo gurmada, yaa lal Ansaar. Kii muhaajirkaana wuxuu yaa lalmuhaajiriin, anigana dee tolkayow reer muhaajir, qoladii reer Maka iisoo carara dee. Nebi Maxamed baa arrinkii maqlay, markaasuu yidhi abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, ma anoo dhexdiinna ku sugan baad waxaa ku dhawaaqaysaan? Dacuuha fa innahaa muntina, waar ka fogaada, waa qurune, way ka bacaysaa. Imaka adigu caqligaaga egda, xadiidka waa in sidiisa loo soo dhigaa. Bullaacad uraysa iyo suuli uraya ma iska ag fadhiyaysa mise waad ka cararaysaa? Markaad ugu yartayna sanka ayaad ka qabsanaysaa. Ma jirtaa mise ma jirto? Haddaba ninka qabyaalad wax ka dayayow, bullaacadaasaad hooygaagu waa bullaacaddaa, waa suuligaa uraya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ummad wada urayso nimankanay qabyaalad iyo qurun baynu wadnaayo. Diintii Ilaahay markaa waxa weeye ee udgoonka iyo cadarka iyo miskiga ahayd waynu ka fognahay. Marka aynu qurunka iyo qabyaaladdaa ku jirno, ka dheeraada buu yidhi, way ka bacaysaa, way uraysaa. Waxa kale oo lagu daweyn karaa, walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa dee marka shay wax ku tarayo mustaqbalkaaga, weliba aakhire markuu wax ku tarayo ayaa la sameeyaa. Dee iminka maxaynu casharkan u dhegaysanaynaa? Aakhire waxayna taro. Maxaynu salaadda u tukanaynaa? Aakhire waxayna taro. Qabiilku, qabyaaladdu, weliba noocan qabyaaladii, qabiilku waa reer hebel waad noqon kartaa, taa waynu sheegnay. Wax alla waxay kaa taraysaa ma jirto. Waxaan waxba kaa tarayn aakhiradaadii maxaad iskaga lugoynaysaa? Oo waxyaabaha lagaga tegi karo inaad xisaabtanto ood caqliga ka shaqaysiiso oo tidhaahdo war bahashan i wareerisay ee carrada iga soo saartay ee i xidhxidhay maxay aakhiradayda taraysaa? Ilaahay baa jalla jalaaluhu qur-aankiisa wuxuu ku yidhi faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Marka suurta la afuufo ee ummadda qubuuraha ka soo baxaan, ma jirto wax la yskugu faaniyo ree hebelkiiyo wax meesha yaallaa ma jiro. Walaa yatasaa'aluun, walaa yas'alu axadun axada, midna mid waxba ma weydiinayo. Ilaahay baaba sheegayo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Reer weyn iska daayo, kuwaad dhashay baan waxba kuu tarin, ilmahaagii iyo maalkaagii baan waxba kuu tarayn. Yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniihi wa saaxibatihi wa akhiihi. Waxaa la sheegay cid wax istaraysa aakhire, waxa wax kuwan isagoo wax isma tarayaan lama odhan, bal ee yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Cid walba kuwii kuugu dhowaa, hooye, aabbo iyo walaalo iyo carruurtii baad ka cararaysaa. Laakiin waxaa la sheegay dadkii diinta Ilaahay iyo Ilaahay dartii u walaaloobay iyaguna aakhire ku saaxiiba noqonayaan. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Muttaqiintu iyagu waa waxyaabaha lagu daweyn karo. Haddii aad leedahay war bahashu way igu badatay, markaa bahashaa baryahaba waan ku faanaayo way igaga dhegtay uun, cashar kale oo aad ku faani karta ayaa lagu siinaya. Haddaad faan u yaro doonayso meel aad ku faanta, waa dawooyinka lagu daweyn karo oo aad siminaarkeeda inaad qaadato ay tahay hore ku beddesho. Idaa kunta muftakhiran, war haddaad faanayso, faftakhir bilislaam, war islaamka ku faan. Anuu Islaam baanahay, Ilaahay nimcadaasu isiiyey, ku faan. Waayo Ilaahay baa wuxuui waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Yaa ka odhaah wanaagsan axad diinta Ilaahay dadka ugu baaqay, camal wanaagsan sameeyey leh, isagoo Ilaahay diintiisa xiisaynaya ku faanaya leh anigu muslim baanahay. War haddaanad iska daynin waxaad ku faanto, islaamka ku faan. Muxuu yidhi shaacirkii carabeed? Abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimin. Hadday reer Tamiim iyo reer Qays iyo reer Qudhac iyo reer Qasax hadday ku faanaan, waxaad anigu aan leeyahay aniga islaamnimadaygu aabbahaygu waa Islaam, yacni Islaam baan anigu ahay. Laa aba lii siwaahu, reer kaloon anigu ka tirsanahay oo aan anigu sheeganayaa ma jirto. Mar haddaad Qays iyo Tamiim ku faanaysaan, taasaa kuu dhanta. Bilaal Alxabashi oo dad badani ay u arkayeen addoon yar, Nebi Maxamed baa arkay sala allahu calayhi wasalam saxaabigaa radia allaahu canhu, riyuu ku sii arkay isaga oo jannada tallaabsanaya, weliba bayna yadayhi, nebiga hortiisa. Salmaan Al-Faarisi oo Beershiyaan ahaa ayaa Nebi Maxamed Karaamayntu karaameynaya ehelkiisii ka dhigay. Salmaanun mina ahla albeyt, Salmaan waa naga mid ahlabeytkaygu ka mid yahay buu Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Wa fi lmuqaabil, cakiskeedana, Abulahab Alqurashi, ninkii Abulahab ee Qurayshiga ahaa ee Nebi Maxamed adeerkii ahaa, ayaa markuu beeniyey ee uu xaqii ka santaagay ee uu Nebi Maxamed waxa weeyaan xaqii iyo diintii waday ka jeestay, ayaa Ilaahay dhulka geeyey. Waxaana aynu akhriyaynaa maalinkaa aayaddaasi ay soo degtay ilaa qiyaamuhu intuu ka dhacayo Qur'aan ku soo degay: tabbat yadaa Abii Lahabin watabba, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamaalat alxadab. Oka Nebi Maxamed wax ma u taray? Waa ahlu naar, waa halaagsami oo waa hoogay oo naar buu gelaya. Isagiyo islaantiisuna nebigay jalfiska u dhigi jirtay, miinay u dhigi jirtay, miinadii wakhtigaa oo ahayd qodxaha ayay u dhigtay Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam u dhigaysay. Faqad rafaca alislaamu Salmaana Farisin waqad wadaca shirku shariifa Abaa Lahbin. Islaamku kor wuxuu u qaaday Salmaan Al-Faarisi, gaalnimadu waxay dhulka geysay kii shariifka ahaa ee Abaalahab. Gebagebo, aayadaha iyo xadiidka marka aynu sheegnay, qabyaalad nin ka warramay oo Soomaaliya oo aan ka jecelahay ma jirto. Kuma deeg way idinkaa wada garanaya. Kaa yar haddaan weydiyo, waa kuma? Cabdilaahi Suldaan Timca, Allah u naxariiso. Dugsi ma leh qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, waa cinwaanka wada halkaa lagu soo dhejiyey, dugsi male qabyaaladii. Markaasaa gabaygiisaasaa waxaan yara eegay gabayadiisa qaar ka mid ah markuu ka hadlayo. Markaa beydbeyd baan ka soo qaatay anu, laakiinse wejina halkaasuu fadhiyaaye haddaan yara jajabiyahay qabsanin. Qabiil iyo jeer oo la naco qaadkan lagu waashay buu yidhi. Qabiil waa labadeenni xanuun soo maaha? Goormuu yidhi? Imse tinaan ka soo wareegay, weji baa sheegay. Qabiil iyo jeer oo la naco qaadkan lagu waashay, qasdi ujeeddo, qasdi jeeroy wada yeelato oo ay qowlka ku heshiiso. Hal ujeeddo ilaa aad wada yeelato waad burburi uun. Qabe weeye Soomaalida. Muxuu qira halkaas waxa ka sii waday. Ha yeeshee mar kale wuxuu yidhi, ha yeeshee quluub wada jirtaa haniya sheekha waa buu yidhi. Quluubtu markay mid tahay bay ayay waxa weeye qiimo leedahay. Qalalaase meel lagu lumiyo qaylo iyo oohin, qorraxdii dhacdaba teennu way kala qaxaysaaye. Markaasaa ummaddii dee wuu la yaabay, ummaddan aan waxba qaadanayn ee waxaan uu arkaya aan la arkayn. Waxaa ka mid ahayd kelmadihiisii: qof qalbila Qur'aan nin u akhriyey qaaf dheh ku haraad. War waan wareeray buuri, ummaddani meel kale u socotaa buuri. Gebagebo iyo gunaana, haddii inteennaa iminka ay dhegaysanaysaa ama ay daawan doontaa, aynu nahdo dawada aan qaadano innagu horta marka hore aan isku daweyno, ummaddana aynu gaadhsiino, wuxuun baynu ummadda ka gaadhi. Haddii ay inaga noqoto inteennani inaynu salaaddii cishe ay ku sugnayna, dee qiimo yeelan mayno. Anu isku laynta iminka reeruhu isku laynayaan iyo waxaas waa qayb ka mid a, takooriddu waa qayb ka mid a waxyaabaha qabyaalad ku tacalluqoo dhan baynu ka hadlayna. Sidaas darteed walaalayaal, waxaan leeyahay Ilaahay dembigeeda haynaga dhaafo. Waxa kale oo aan runtii Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay naga daweeyo, Ilaahay naga daweeye, Allah inaga daweeye, dhammaanteen Allah inaga daweeye. Culimmada way dhex cararaysaa markay doonto, siyaasigay dhex cararaysaa, mutacalimkii jaamicigeennii bay dhex cararaysaa, suxufigeennii bay dhex cararaysaa, raggeennii bay dhex cararaysaa, dumarkeennii bay dhex cararaysaa, wayna wada dhex cararaysaa, wayna saaqday. Allah inaga daweeye. Wasala Allahu calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi.
Dul iyo hoosba waan ugu dhigaya, waa dixdhagaxeede anubaa damqanaya dhaguhu uma dalowlane, dadkan la hadlayaabaan lahayn duxiyo imaane, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore usoo daashaday bay degayeenaysaa.